Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, soo dhowaada kuna soo dhowaada war degdega. Waana 19-ka bisha 12aad 2025-ka. Xoogaha aan idiin wadana waxa weeye, dowladda dalka Ingiriiska ayaa si toosa ula safatay dowladda federaalk Soomaaliya, iyada oo weliba runta iyo xaqiiqada dhabta ah u sheegtay Wasiir Fu'aad Axmed Nuur oo ah wasiirka duulista hawada ee maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Bal xogtii u dambeysay iyo weliba jabka kaga soo dhacay halkaas ayaan doonaya inaan si toosa idinla wadaago, taas oo macnaheedu ay ka dhigan tahay ugu dambeyn EVC si toosa ayay ugu khasbanaadeen. Halka dhinaca kalena aan idiin wado TV-ga weyn ee carabka dheer ama caalamiga ah ee TV-ga Aljasiira ayaa isaguna soo bandhigay fadeexad weyn oo haysata isla qeybta EVC-ga Soomaaliya. Bal iyadana waan idinla wadaagi doonaa. Xogteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay shirka ka furmay halkaas iyo magaalada Kismaayo iyo weliba nuxurka shirkaasi uu ku saabsan yahay ama intii horudhaca ah hadeerta lagaga hadlay. Waxaan rabaa inaan idiin soo koobo gebigoodaba laba qaybood oo muhiima. Kolley fariidna wuu ogaan doonaa, doqonna loo sheegi maayo. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal, haddii aad ugu cusubtahay subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana fursad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryanaa intii dhimataynu Alla u naxariista, xanuunsan caafimaadta ama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, sidii aan shalayba idinla wadaagay, waxaa jirta maamo xanuunsanaysa, welibana cisbitaal ku jirta. Haba xanuunsanaato, ma xumee. Waxaa kale oo jira caruur iyadana ay gacanta ku haysay, labadoodiiba way kala dhantaalan yihiin. Waxaanu go'aansanay inaanu dadka muxsiniinta ama khayrka jecel aanu si toosa ula wadaagno qof walba oo ka qayb qaadanaya sidii ay caafimaadkeeda oo taama u heli lahayd. Intii wax la baxday, inta doonaysa hadda inay wax la baxdo iyo inta niyeysatayba, Ilaahay subxaana watacaala waxaanu uga baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga, caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba xog muhiima ayaan idiin wadaa, aan si toosa idinka dabageeyo. Ugu dambeyn, maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama Somaliland ayaa albaabkii u dambeeyey ayaa laga soo xidhay Wasiir Fu'aad Axmed Nuur oo halkan idinka muuqda. Bal marka koowaad in yar aynu codkiisa ama muuqaalkiisa aynu wada daawano, kadibna xogta aynu si toosa u gudagalno.
Xildhibaanada aanu ka wada hadalnay fududaynta arrimaha socdaalka iyo caqabadaha ka jira xagga socodka dadka British citizenska.
Waa tahay, runtii ninkan waxaa lagu magacaabaa Wasiir Fu'aad Axmed Nuur, waana wasiirka duulista hawada ee weliba dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama Somaliland. Waxa uuna ku sugan yahay halkaas iyo cariga Ingiriiska ama UK ama Britain. Waxa uu sheegay inuu halkaas u tegay inay kala wada hadlaan mas-uuliyiinta Britain ama UK caqabadaha ka haysta EVC-ga. Macnaha waa tii kala hore dowladda federaalk Soomaaliya ay soo rogtay qof kasta oo baasaboor ajnabi ah wata, aan wadanin baasaboorka Soomaaliga, inuu intuusan soo bixin uu e-fiisaha online ahaan uu ku dalbado. Haddaba waxay sheegeen in caqabado fara badan ay ula tageen halkaas si loo soo xaliyo arrintaana loo dhammeeyo, laakiin waxaysan filanaynin ayay kala kulmeen halkaas iyo cariga Ingiriiska. Waxaa loo sheegay hawshan inay u taallo dowladda federaalk Soomaaliya, iyadana ay mas-uuliyad ay ka tahay hawshaasna, iyada ay si toosa u dhammaystiri karto. Ugu dambeynse waxaa loogu soo gebagabeeyey hawshan waxaanu u daba fadhiisananaa ama aanu uga dambeynanaa dowladda federaalka Soomaaliya, sababtoo ah iyada ayaa keentay applicationkan, iyada ayaa keentay qorshahan, iyada ayaa keentay baleenkan, iyada ayaa keentay mashruucan. Haddii wax laga bedelayo, haddii wax la saxayo, haddii wax la xanibayo.
Waa inaanu iyada si toosa ula xidhinno, idinkana naga raali ahaa. Runtii waa arrin aad iyo aad u fajicsan midhan, sababtoo ah markii ay waayeen xal kale ay ku maareeyaan, markii ay waayeen si ay uga nabadgalaan oo gooni ay u isticmaalaan, ayaa markii dambe waxay damceen inay aadaan halkaas iyo Ingiriiska si arrintaas iyo khilaafkaas iyo dhibaatada haysata loo xaliyo. Laakiin waa loo soo koobay hawshani, dowladda federaalka idinka sarreysa ayay u taallaa. Marka sidaa daraaddeed waxay ku khasbanaadeen loona sheegay inay la xidhiidhaan dowladda federaalka Soomaaliya ama waraaq ay ka soo qaataan. Arrintan oo macnaheedu ay ka dhigan tahay in gebi ahaanba si toosa uu u hirgalay arrintii EVC-ga ahayd, taas oo hadda ay ka dhigan tahay cid kasta oo Hargeysa, Berbere iyo meel kasta ku wajahan inay EVC ay dalbato, kadibna ay si toosa halkaas magaalada Hargeysa uga degto. Arrintan ayaa dhabarjabin iyo niyad jab ku noqotay madaxda dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama Somaliland, iyaga oo sheegay marnaba inaysan arrintan aysan filanayn. Laakiin waxay ku soo wada ururtay, isku soo wada ururisay ama koobtayba in arrintan looga daba fadhiisto dowladda federaalka Soomaaliya, iyaguna si toosa ugu khasbanaadeen inay shacabkoodu ay tallaabada dowladdu ay qaaday iyaguna ay u hoggaansamaan. Dhinaca kale, TV-ga weyn ee caalamiga ah ee Al Jazeera ayaa isaguna xog yar ayuu soo bandhigay. Haddii aysan xogtaas qeybta jinsiyadaha ee dowladda federaalka Soomaaliya haddii aysan xalinin arrintaas, runtii meel fog ayaa laga doonayaa. TV-ga ayaa sheegay in uu jilicsan yahay applicationka ama qaabka ama barnaamijka EVC-ga ee dowladda federaalka Soomaaliya, welibana xilli kasta la jabsan karo. Iyagaaba sheegoo yidhi annagaa dhex galnay oo baadhnay, baadhitaan baanu ku sameynanay. Sidee ayay u dhex galeen? Sidee ayay intay galaan haddana howlahooda uga soo fusheen? Xataa waxay sheegeen kal hore in gebigiisiiba la jabsaday, xogihii oo dhan la qaatay, daatooyinkii dadka oo dhanna si toosa loo qaatay. Waxa uuna ku soo gabagabeeyey, runtii aad iyo aad ayuu u jilicsan yahay, laakiin fadeexaddu waxay dul hoganaysaa qaybta u qaabilsan, kuwaas oo maalin saddexaad hadlayay, welibana sheegay inay tiktokaro ay u fududeeyeen fiisaha. Bal dadkii caadiga ahaa ama mas'uuliyiin ama ganacsato ama cid kale ayaa wax loo la'yahay. Markaasaa waxay ku leeyihiin waxaanu u hawl fududeennay tiktokarada. Oo maxay qabanayaan? Maxaa faa'iide lagu qabaa? Cashuur ma laga qaadaa? Wax faa'iide ah oo lagu qabo aan waxaas yaryaryo aan ka ahayn runtii haba yaraatee ma jirto. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba xogteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay shirka ka socda halkaas iyo gudaha caasimada dowlad goboleedka Jubbaland. Haddaba waxaan rabaa inaan laba qodob keliya aan idinku soo koobo, taas oo weliba ku saabsan nuxurka shirka laga hadlay iyo waxa laga hadli doonaba. Waa tahay, lamber 1, haddii 15-ka May 2026-ka la gaaro oo heshiis siyaasadeed aan la helin, Puntland, Jubbaland iyo weliba samata bixinta Soomaaliyeed waxay bilaabi doonaan doorasho xildhibaan labada aqal ee baarlamaanka. Lambar 2, mucaaradka goofka Muqdisho iyo Xasan Sheekh Maxamuud way is arki doonaan wixii 15-ka May loo gaadho 2026-ka ka dambeyn maayo haddii uu talada dhulka uu dhigi waayo. Waa laba qodob oo aad iyo aad u muhiima. Qodobka labaad, qodobka koowaad oo ah haddii 15-ka May ama 16-ka May 2026-ka la qaban waayo doorasho laysku raacsan yahay ama loo dhan yahay, waxay wacad iyo ballan ay ku mareen inay iyagu ay si toosa u qaban doonaan doorashada golaha baarlamaanka. Macnaha dowlad cusub baanu sameynanaa, waa iyaga iyo iyaga, Puntland iyo Jubbaland, xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed. Qodobka labaad oo ah mucaaradka goofka Muqdisho ee Xasan Sheekh Maxamuud iyaguna si toosa ayay isu arki doonaan, sababtoo ah in yaraan idin fahansiiyo, hadeerto madaxda haatan joogta weli kama dhammaanin xilka, mandate bay haystaan, wax kasta oo ay sameeyaan looma qabanayo. Haddii maanta mucaaradku ay weeraraan xitaa waxa uu rabo ayuu sameyn karaa, laakiin waxaa la sugayaa maalinka uu mandate-kaagu uu kaa dhammaado. Tusaale yar, askariga marka uu wato dareeska qaranka ama ciidanka ama dowladdu doono ha ahaadee, haddii aad dhirbaaxdo runtii waa kuu dhammaatay.
Waa kiis culus ayaa gashay. Laakiinse marka uu dhar shibila u wato ama shacaba u wato, dhirbaaxo iska daaye, intaa horaad ka daadinaysaa, waayo way kala dembi badan tahay, way kala kiis weyn tahay. Aan idhaahdo, marka uu dareeska wato, askari qaran weeye, dalka u taagan, welibana difaacaya, taas oo macnaheedu ay ka dhigan tahay in qofkan kale uu khaldan yahay, sidaana tallaabo sharciya looga qaado. Haddaba isku soo wada doodoo, shirka Kismaayo si toosa ayuu u furtay. Labada ajande ayaa ugu muhiimsan kuna saabsan doorashooyinka. Haddii la xallin waayo ama meel la isugu imaan waayo, waxaa dhici doonta laba madaxweyne, laba baarlamaan, laba wasiiro, laba xoghayaal iyo weliba laba xildhibaano ayay arrintu hadhowto si toosa isugu bedeli doontaa. Bal wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aan lala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.